Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ciidamada jabhadda Korneel Caare oo ay guutadii ugu horeysay Jimcaha 3da January la wareegtay xukuumadda Somaliland ku ammaanay in deegaanadii ay muddo dheer ku sugnaayeen ee buuraleyda gobolka Sanaag aanay ka geysan wax falal ah oo isugu jira dhac iyo kufsi, sidoo kalena aanay jirin cid ilaa hadda uga soo ashkatootay ka maamul gobol ahaan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu sidoo kale sheegay muddadaasi aanay jirin wax dhibaato ah oo khasaare sababay oo dhex maray jabhadda iyo ciidamada dowladda Somaliland, sidoo kalena ay dhibaato badan oo isugu jira aflagaado iyo hanjabaad ay soo gaadhay guddigii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda oo uu ka mid ahaa, balse ay dhabar adayg u muujiyeen, midho dhalkeediina uu noqday in guul laga gaadhay qadiyadaasi, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo culays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin.
Gudoomiyaha oo Jimcaha 3da January hadal ka jeediyey munaasabad xukuumadda Somaliland kula wareegeysay guutadii ugu horeysay ciidamadii jabhadda Korneel Caare ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamadani jabhadda ay ka mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee militariga, asluubta, bilayska iyo ciidamada badda intaba, xubnaha kale ee jabhadda ka mid ah ee xirfadaha kale lehna ay geyn doonaan qof kastaba meesha uu u qalmo, arrinkaasina aanay ka hadhayn ilaa inta laga midho dhalinayo. Waxaanuu sidoo kale ballan qaaday inka xukuumad ahaan ay dhammayn doonaan tabashooyinka la qabo. Mudane Tiimbaro waxa uu intaasi ku daray in tallaabadani lagu soo afjaray nabadgelyo daradii gobolka Sanaag ay dhaawac ku noqonayso qof kasta oo necab horumarka Somaliland, ciidamada kale ee maqanna ay u yeedhi doonaan.
Halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa la yaaliya waxaa askarigii ila jooga xaq leeyahay ayuunbaad adna xaq leedahay.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.